Nabad daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkani waa Kalsan TV. Kusoo dhawaada wararka Africa. Qodobka aan idiin haynana waxaa ka mid ah xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Uganda ayaa sheegay in markaasi hogaamiyaha Bobi Wine la xiray markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Fanaanka isku bedelay siyaasiga ayaa subaxnimadii Khamiista ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Entebbe kadib socdaal uu ku soo maray dalal dhowr ah oo ay ku jirto Koonfur Afrika. Kadib Khamiistii, blaiska waxa ay yidhaahdeen Bobi Wine waxaa si guul leh ee kooxdayda amniga ugu soo gudbiyey Entebbe ilaa iyo gurigiisa oo ku yaala Magere. Wuxuu soo gaaray gurigiisa abaaraha 5:20 subaxnimo, wuxuuna la joogaa qoyskiisa iyo weliba asxaabtiisa. Iska ilaaliya wararka xanta ah ee laisla dhex marayo. Taageerayaasha Bobi Wine ayaa qorsheynaya inay si wadajir ah ugu raacaan gurigiisa waqooyiga caasimadda Kampala si ay dib ugu soo dhoweeyaan, laakiin booliska waxa ay sheegeen in shirarka oo kale ay si sharci daro ah ay yihiin oo aan la ogolayn. Dibadbaxyada noocani ah waxa ay keeni karaan inuu carqaladeeyo socodka caadiga ah ee gaadiidka, dhaqdhaqaaqa shakhsiyaadka iyo weliba howlgalka ganacsiyada ee ku yaala jidadka Entebbe. Waxaa kaloo laga yaabaa inay soo jiidato faldambiyeedyo oo khatar gelinaya dadka agjoogayaasha ah, darawallada, rakaabka iyo weliba ganacsatada, iyaga oo loo marayo falalka tuuganimo ama markaasi fal dembiyeedyo kale, ayuu yidhi afhayeenka booliska Kampala, Patrick Onyango. Bishii lasoo dhaafay, booliska Uganda ayaa ku dhawaaqay inay mamnuucayaan isku soo baxyada ay qabanayaan NUP ee dalka oo dhan sababo la xiriira amniga guud. Mas-uuliyiinta Uganda waxa ay leeyihiin taariikh dheer oo ay ugu yeeraan xarig ka hortag ah si ay ugu xiraan hogaamiyayaasha mucaaradka. Inta badan waxa ay qabteen dhowr saacadood ka hor inta aan lagu celin guryahooda si ay markaasi u carqaladeeyaan mudaharaadyo ballaaran. Bobi Wine oo magaciisa saxda ah uu yahay Robert ayaa ah nin si weyna u dhaliila dowladda madaxweyne Yoweri Museveni, waxauna dhowr jeer oo hore la kulmay xarigga iyo weliba xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Waxa uu ku guuldaraystay tartankii madaxtinimada ee 2021-ga oo uu kaga soo horjeeday Museveni oo mar lixaad xilka hayay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixisay Isniintii in ciidamo caalami ah oo ay hogaaminayso Kenya la geeyo dalka Haiti. Dalka Karibiyaanka oo ay ku nool yihiin in ka badan 11 milyan oo qof oo codsaday gargaar caalami ah in ka badan sanada ka hor si loo xakameeyo falalka ammaandaro ee kasii kordhaya dalka ayaa soo dhoweeyay go'aanka. Dadka Haiti waxa ay leeyihiin aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin Golaha Ammaanka iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Haiti Ariel Henry. Waxa uuna ku yidhi barta X oo hore u ahaan jirtay Twitter. Henry waxa uu sidoo kale u mahad celiyey dalka ku yaala Bariga Africa sida uu hormuudka uga yahay soo jeedinta in ciidamo loo diro Haiti. Qaraarku waxa uu ogolaanayaa howlgalka taageeridda amniga caalamiga ah ee MSS inay qaadaan dhammaan tillaabooyinka laga maarmaanka si loo joojiyo rabshadaha. Ciidamada caalamiga ah kuma daabulayaan howlgalka nabadda ah ee Qaramada Midoobay. Waxay dusha kala socon doonaan ciidamada Kenya, kuwaas iyo ogolaansho ka helaya Qaramada Midoobay. Faragelintii Midowga Afrika ee 2007-dii Soomaaliya si loola dagaalamo kooxaha hubaysan waxaa sidoo kale fasaxday Qaramada Midoobay. Haiti waxa ay diiwaangelisay 3000 oo dil ah iyo in ka badan 1500 oo afduub ah oo madax furasho ah intii u dhexaysay January iyo weliba Sebtembar ee sanadkan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Rabshadaha la xiriira xadgudubyada ayaa sare u kacaya tan iyo dilkii madaxweyne Jovenel Moises 2 sano ka hor. Rabshadahan ayaa ku qasbay ilaa 200,000 oo qof oo kalabar ay caruur yihiin inay guryahooda ka baxaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waxaana intaasi ku dartay in heerka amni daro aan horay loo arag ay ku qasabto tobanaan kun oo carruur ah inaysan iskuullada aadin. Haiti oo ah dalka ugu saboolsan galbeedka Hemisphere, halkaasi oo kalaba dadka ku nool ay ku nool yihiin meel ka hooseysa xariiqa faqriga, Ayaa leh ciidan yar oo aan qalabaysnayn. Ciidankeeda booliiska oo leh ilaa iyo 10,000 oo shaqaale oo firfircoona ayaa sidoo kale awoodi waayey inay xakameeyaan rabshadahaasi. Ciidamada caalamiga ah ayaa ilaalin doona xarumaha muhiimka ah ee dadweynaha, sida garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo isbitaalada iyo meelo kale. Waxay isla shaqayn doonaan bileyska deegaanka si ay markaasi u fuliyaan howlgalka ka dhanka ah dembiyada. Dominican Republic ayaa xirtay xadka ay la wadaagto Haiti, halka dhowr wadan oo kale oo dariska ah ay adkeeyeen ammaanka xuduudahooda kadib rabshadaha ka dhacay Port au Prince. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaaranay gabagabada wararka Africa. Ugu yaraan 29 askari ayaa lagu dilay weerar ka dhacay dalka Niger, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Baroordi qaran oo 3 maalmood ah ayaa dalka looga dhawaaqay Talaadadii, taasi oo ku saabsan dhacdadii ay ku lug lahaayeen qalabka qarxa iyo kuwa kamikaze oo ay fuliyeen in ka badan boqolaal argagixiso, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray telefishinka oo ay wasaaraddu soo saartay habeenkii Isniinta. Waxay intaasi ku dareen in laba askari ay si xun ah ugu dhaawacmeen, dhowr iyo toban argagixisana ayaa sidoo kale la dilaya. Weerarku waxa uu ka dhacay meel u dhow xuduudda uu waddanka la wadaago Maali. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa kusoo afmeeraya wararka Afrika oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Bambey. Aan dib idinku celiyo stuudiyaheena London iyo warar kale oo inoo haray.